بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله، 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 الحمد لله ربي يهتف باسمك قلبي.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وإذ نتقنا الجبل فوقهم كأنه ظلة وظنوا أنه واقع بهم خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه، خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين أو تقولوا إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعدهم أفتهلكنا بما فعل المبطلون وكذلك نفصل الآيات ولعلهم يرجعون. Darsigan wuxuu ka bilaabanaya aayadda 171 ee Suurat Alacraaf. Weli waxaynan ka dhammaan duruustii la xiriirtay reer Bani Israa'iil, gaar ahaan marxalat maa bacda alinjaa oo maa bacda annajaat, kadib markii Ilaahi subxaana wa tacaala uu badbaadiyey oo uu samato bixiyey. Waa maro waxaa laga badbaadiyey addoonnimadii ay u addoomaysnaayeen Fircawn. Marna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka soo badbaadiyey baddii dadkii iyaga baacsanayey ee daba taagnaa lagu maashoodiyey baa Ilaahay subxaana wa tacala iyaga ka soo badbaadiyey. Waid anjaynaakum min aali fircawna yasuumuunakum suu'a alcadaab yudabixuuna abnaa'akum. Aayadahaas waxay muujinayaan duruus la rabo, ama waa duruus run ahaantii u dhacaysa reer Bani Israa'iil, la milcisiinayo maadiyihim, taariikhum daak, siduu Ilaahay subxaana wa tacala usoo badbaadiyey. Haddana darsiga maanta wuxuu u bixi doonaa markii Allah subxaana wa tacaala uu buurta uu dul keenay, la yidhi qaata kitaabkan qaata. Laba aayadood oo kuwan u dhigma oo kale ayaana soo maray. Khuduu maa aataynaakum biquwa waxay nagu soo mareen Suurat Albaqara, laba meel bay nagu soo mareen oo Ilaahay subxaana wa tacaala si adag waa tii loola hadlo yidhi towraadka qaata. Intaa marka la dhaafo kadib, almiithaaq alasli walcahd alqadiim ee Ilaahay subxaana wa tacaala aadanaha uu ka qaada ballantii horreysay baa loo bixi doonaa. Kadibna waxaa loo bixi doonaa nin caalim ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigiisa aan wax nafci aanu ka siin, baadina ay u dambeysay. Ilaa duruusta waxay socotaba waxaa loo bixi doonaa masaa'il la xiriirta alasmaa alxusna oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay. Waxaana lagu soo gabagabayn doonaa passagekan iswata arrin la xiriirta assaaca. Haddaba Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wadkur, xus, id waqti, nataqnaa, aanu kor yeelnay, aljabala, buurtii, fawqahum, iyaga dushooda aanu yeelnay, kaannahu xaalaad moodid, dullatun, har aad moodid, ama hoos ama daruur aad moodid, daruur haraynayso oo kale aad moodid. Wadannuu, waxay yaqiiniyeen, annahu, jabalka isaga ah, Waaqicun kii ku dhacay inuu yahay bihim iyaga haddayan amarka aanay dhegaysan. Ama wadannuu waxay moodeen annahu buurtaa iyadaa iyo jabalkaa isaga ah waaqicun kii ku dhacay inuu yahay bihim iyaga. Buurtaa weyn oo intaa la eg baa Ilaahay subxaana wa tacala intuu saa usoo fujiyey baa iyaga la dul keenay. Kadib baa waxaanu ku niri buu le rabbi alcaalamiin, khuduu qaata maa aataynaakum waxaanu idinla nimid biquwatin ay bijiddin wa nashaat, si firfircooni ah oo dhabnimana ay ku jirta u qaata. Wadkuruu xusa maa fiihi waxa ku qoran kitaabka xusa, bilcamali ku xusa idinkoo ku camalfalaya, lacallakum tattaquuna ay likay tattaquu llaha, saa Ilaahay ugaga baqdaan, ama si arrinkaa oo ah qaadashada aad qaadanaysaan kitaabka Ilaahay jala wacala iyo ku camalfalka aad ku camalfalaysaan ay u noqdaan markaa waxay dhaxalsiiya taqwa Allahi jala wacala. Ballantaana bal xus oo aan soo dul istaagnay masaladan iyada markaan suurat Albaqara aanu joognay iyadoo faahfaahsan. Wadkur xus id waqti nataqnaa ay rafacnaa aanu kor yeelnay fowqahum iyaga dushooda aljabala buurtii baanu dul yeelnay. Kaannahu xaabaad moodaa jabalkii dullatun har baad moodaa ama daruur baad moodaa iyaga haraynaysa. Wadannuu waxay moodeen annahu jabalkaa waaqicun inuu ku dhacay bihim iyaga, yacni ummad reer Bani Israa'iil madaxadayg meesha ay ka gaareen, si markaa loo marsiiyo oo lagu khasbo in ay qaataan kitaabka Allah jala wacala, ay qaataan sida uu yahay inay u qaataan darteed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala buur buu dul keenay. Waa buurtan intaa la eg baa la dul istaajiyey. Kadib baa lala hadlay, waxaa la khuduu qaata maa aataynaakum waxaan idinla nimidoo towraada biquwatin ku qaata si nashaad, yani bimacnaa maaha ku camalfalkiisa maaha iska qaada maaha, bimacnaa waa inay kaa muuqato xayawiya, waa inay kaa muuqato robust, waa inuu jiro qofku, waa inuu nashaad uu dareemo, energy inuu ka muuqdo. Wadkuruu xusa maa fiihi waxaa ku qoran oo bilcamali ku xusa, waa in la xuso. Yani waan qaadana kelina iyadoon markaa lama baahna, yani waan qaadanay oo nashaad aan ku jirin lama ogola, oo dhabnimo aanay ku jirin, jiddiye aanay lahayn. Waan qaadanay oo waa kumana camal falayna, meel buu iska baarkin garaysan yahay lama ogola. Haddaba taa marka wuxuu yihi rabbil caalamiin lacallakum tattaquun, waxaan idinkugu talagalay inaad idinkuna Ilahay idka baqdaan, lacallakum waa intaasoo tattaquuna Ilahay idka baqdaan. Wadkur xus id waqti akhada uu qaaday rabbuka Rabbigaa min bani aadama reer bani aadam, ama min bani aadama aadam ilmihiisa, min duhuurihim dhabaradooda xaggooda uu ka qaaday duriyatahum caruurtooda iyo firkooda, wa ashhadahum uu markhaati geliyey calaa anfusihim nafsadooda uu markhaati geliyey isagoo ku leh alastu miyaanan ahayn aniga birabbikum rabbigiina miyaanan ahayn? Qaaluu waxay yidhaahdeen balaa inaadan ahayn iska badaay rabba waa tahay. Shahidnaa waanu qirnay. Haddaba arrinkaa maxaa loo yidhi an taquuluu, bimacnaa arrinkaa waxaanu saa idinkugu niray wax kale maaha, an taquuluu lianlaa taquuluu si aydan u dhihina yowma alqiyaamati taagnida maalinteeda oo yowma alqiyaama marka la gaaro, innaa inagu kunnaa waxaanu ahayn can haadaa kan waxaanu ahayn oo ballantan laynaga qaaday qaafiliina kuwan warba u hayno ka dhoohan. Aw taquuluu aw lianlaa taquuluu si aydaan u dhihina inamaa ashraka waxaa shariig yeelay uun aabaa'unaa aabbayaasheen uunbaa shirki la yimid min qablu hadda ka hor, wa kunna inaguna waxaanu ahayn duriyatan baanu ahayn, oo bimacnaa caruur baanu ahayn, fir baanu ahayn oo min bacdihim iyaga ka dambeeyey wax iyaga kasoo farcama baanu ahayn, waxaan hore ulamaynan socon. Afatuhlikunaa rabbi mana halaagaysaa bimaa facala almubtiluun kuwa wax buriyey ee ballantii ka baxay waxa ay la yimideen sababteed miyaad nagu halaagaysaa? Wakadalika sidaas sidaan arrinkan idinkugu caddaynay ayaa nufasilu laayaati aayadaha aan u kala dhigdhigaynaa, ha linubayina lahum saan ugu caddayno, iyo walacallahum yarjicuun say Ilaahay subxaana wa tacala marka ugu laabtaan. Waxay yidhahdaan mufasiriinta alaayatu hadihi mushkila. Mushkila marka leeyahay luqada carabiga waxaa loola jeedaa tafsiirkeeda hadal badan baa laga yiri.
Hunaa aayaddu waxayna leedahay, Nebi Maxamedow, waxaad xusuusisaa dadka kan, waxaad xusuusisaa in ay jiraan ballamo hore loogaga qaaday, ballamo Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa uu ka qaaday markii ay ku jireen caalamu dharra, iyagoo waxba aanan ahayn baa Ilaahay ballan uu ka qaaday. Culimmada marka aayaddan duuduuban waxay ka yidhaahdeen sida soo socota. Culimmada qaarkood waxay leeyihiin Ilaahay subxaana wa tacaala Nebiyullaahi Aadam owlaaddiisa dhabaradooda ayuu ka soo qaaday. Owlaaddii waxa laga soo saaray dhabarka mid walba ee waalid u noqonayo, yani waalid walbaba dhabarkiisa owlaad baa ku jirta. Ilahay subxana wa tacala ka soo saaray. Bimacnaa markuu Ilahay subxana wa tacala ka soo saaray kadib buu haddana uu markhaati geliyey. Haddaba markhaatida waa maxay? Inuu yidhaahdo bimacnaa dallahum bikhalqihi calaa tawxiidih, uumistan iyaga uu abuuray ayuu wuxuu ugaga dhigay daliilo. Wuxuu yidhi horta inaan idin abuuray soo markhaati kama tihin? Inaan idin abuuray soo markhaati kama tihin? Haa, mar haddaadba markhaati aad ka noqoteen, ogaada haddaba dhammaantiin waxaa idin saaran inaad aniga addooma i noqotaan. Idan culamada marka waxay leeyihiin qiritaanka ay qireen oo ah in Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray ayaa yaquumu maqaama alishhaadi, ayaa gelaya booskii ah markhaati gelinta. Taana waxay ka dhigantaha sida Ilaahay subxana wa tacala markuu leeyahay suurat Fusilat, samadii ardada baanu abuurnay. Allah subxaana wa tacaala marka uu amray, qaala taataynaa taa'iciin, waxay leeyihin rabba waxaanu kuu nimi inagoo hoggaansanay. Marka taa macnaheeda maaha inay samadii ay hadashay iyo maaha, bimacnaa laakiin Allah subxaana wa tacaala waxaa laga fahmayaa siyaaqa, waxaa laga fahmayaa inay samada ay hoggaansantay. Waxaa kaloo la yidhi maya oo ruuxdii baa laga soo saaray, ruuxdii arwaaxdoo dhan buu Ilaahay subxaana wa tacaala meel kusoo ururiyey intaan jismigii aan la abuurin ka hor. Yani jismigii intaan la abuurin, ilan qofka ruux baa horeysa, kadibna ruuxda jismiga ayay gelaysaa, arwaaxdii oo dhan baa meel la isugu keenay, kadib uu Ilaahay subxaana wa tacala la hadlay. Haddaba waxaa ku soo aroray axaadiid aad iyo aad u tiro badan. Xadiid badbaaday marka la miisaamo xagga sixadana wuu yaryahay, laakiin hase ahaatee xadiidkan uu warinayo ama laga wariyo Cumar bn Khadaab alimaam Malik fii muwada'ihi shawaahid badan buu iska leeyahay oo nusuus u eg baa soo aroortay run ahaantii, laakiin nas badbaaday baa iska yar. Xadiidkan wuxuu leeyahay aayaddan markuu fasirayay Cumar bn Khadaab baa wuxuu yidhi waxaan maqlay rasuulka sala allahu calayh wasalam baan maqlay oo la weydiinayo. Markaasuu yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam Ilaahay Aadam buu abuuray. Aadam markuu abuuray kadib buu gacantiisa midig wuxuu ku masaxay Nebi Aadam dhabarkiisa. Markuu ku masaxay kadib buu wuxuu yidhi kuwan awlaadaadan meesha ku jirta oo dhabarkaaga ku jira waxaanu abuuray inay noqdaan ahlu janno, waxayna camal falayaan camalka ahlu janna ah, bimacnaa adduunkana waa dad Ilaahay caabudi doono. Kadib uu Allah subxaana wa tacaala haddana mar kale hadduu wuxuu masaxay Nabiyullaahi Aadam dhabarkiisa. Markaasuu yidhi kuwanna waxaanu abuuray inay ahlu naar noqon doonaan, camalka ay la iman doonaan adduunyada inta ay joogaanna wuxuu noqon doonaa camal ahli naar. Nin baa marka hadla wuxuu yidhi fa fiima alcamal? Nabiga markuu saa yidhi kadib oo uu yidhi dadna ahlu naar bay noqon doonaan, dadna ahlu jannay noqon doonaan, arrinkana waxaa la go'aamiyoo la guddoomiyey, la xukmiyoo la jaangooyey iyadoo duriyadii weli dhabarkii Nabiyullahi Aadam ay ku jiraan. Nin baa hadla wuxuu yidhi yaa Rasuul Allah, haddaba maxay hawshu tahay, haddaba maxaanu yeelnaa haddii waxaan hore loo qoray? Markaasuu nabiga sal alla alay wasalam Ilaahay haddii addoonka uu abuuray inuu ahlu janno uu noqdo, shaqo aan shaqadii ahlu jannaha ayn maba qabanayo adduunyada intuu joogo. Taasaa Ilahay subxaana wa tacala u fududaynaya ilaa uu marka camalu ahli janna uu ku dhinto, kadibna jannada Ilahay uu geliyo. Haddiise Ilaahay ruuxa kan uu abuuray inuu noqdo min ahli nnaari, waxa uu shaqaalo ka noqonayaa ama uu qabanaya camalkii ahlu naarka ilaa naarta uu ka galbo nabiga sala allahu alay wasalam. Xadiidkan marka Cumar Khadaab hadduu sugnaado uma baahna sheekh fulaan baa wuxuu ku fasiray mufasiriinta waxay tiri uma baahna, laakiin sanadka kan inqitaacna waa lagu sheegay. Maxaa Muslim ibn Yasaar ee xadiidkan warinay Cumar lamuusan kulmin. Yaxya ibnu Maciinna markuu xadiidkan uu ka hadlay wuxuu yihi Muslim ibn Yasaarka ninka leeyahay horta lamaba yaqaanba, isaga iyo Cumarna waxaa u dhexeeya Nucaym ibn Rabiica sida uu baraarujiyey alimaam Annasa'i.
Nucaymna maaha dadka miman ishtaharuu bixamli alcilmi wa talib alcilm, dad cilmi lagu yaqiin ma. Marka nin meeluu naga soo gala aan naqaan maaha. Xadiidka nabiga sal alla alay slam xadiidkiis way ilaashanayd, ha saabaa loo ilaalin jiray. Laakiin xadiidkan u dhigma oo wujuuh kala duwan laga wariyey ama lagu wariyey baa jirta. Hadduu noqon lahaa Cumar Khadaab dhankiisa kale, mar kale Cabdullahi bn Mascuud, Cali bn Abi Taalib, Abu Hurayra, oo tilmaamaya Ilaahay subxaana wa tacaala markuu abuuray Aadam uu abuuray dhabarkiisa inuu masaxay, kadibna dhabarkiisa waxaa ka soo baxay naf walbaba Ilaahay subxaana wa tacala uu abuuray ilaa yowmi alqiyaama. Kadibna nabiyullaahi Aadam waxaa la hordhigay naf walbaba, inta saa loo hordhigay ayaa wuxuu arkay nin ummaddiisa ka mid a oo wejigiisa indhihiisa nuur ay ka soo baxayaan. Markii uu weydiiyey waa kay ninka kan meesha ku jira, ayaa li ninkan waa duriyadaada, waana nabiyullaahi Daauud buu tilmaamay. Waata marka la leeyahay nabiyullaahi Daauud markaasu yaa rab cumrigiis waa kam? Markaa 60 jir wey baa cumrigiisu 60 ma dhaafay. Markaasuu yaa rab aniguna cumrigayga maad ka waran haddii aad 40 sano intaad ka goysid aada isaga ugu dartid, maadaama awlaadeedu yahay 100 uga dhig. Waayahay baa la yidhi. Malakumoodkii markuu yimid waqtigii loogu talagalay nabiyullaahi Aadam, bimacnaa ilan 40 sano iska jaray isma oga eh, markii lasoo dul istaagay ba waxa la yidhi cumrigaa waa kuu dhammaaday. Markaasu 40 sano baaba dhiman, 40-ka sano horaad u bixisay baa waa sadaqaysatay. Markaasuu yidhi may hawshaa ma soconaysa, 40-kii ha lii soo celiyey. Waa marsha uu leeyahay fajaxada Aadam wanasiya ama wanasiya Aadam fanasiya duriyatuhu. Bimacnaa dabcan hadallo badanna waa ay jiraan marka laga hadlaya naska kan, laakiin noocan ma fii gayri Tirmidi waxaa jira noocyo sidan oo kale amaba nusuustan oo kale marka tilmaamaysa. Huna waxaa la sheegaa marka riwaayad kale waxaa ku soo aroortay inuu arkay kan daciifka ah, kan haniga ah, kan faqiirka ah, kan daliilka ah, yani kan Ilaahay uu imtixaanayo, kan caafimaadka Ilahay subxaana wa tacaala uu siinayo. Walidalika nabilahi Aadam wuxuu yaa rab dhammaantood maxaa loo wada simi waaye? Dad wada caafimaad qaba oo wada saana oo wada saana Ilaahay uu hodmay maxaa looga dhigi waaye? May waxaan rabaa in ay ii shukriyaan baa buu leeyahay Allah subxaana wa tacala. Waxay haataba nusuusta aad bay u tiro badan tahay. Waxaase la isweydiiyaa bimacnaa ballantan in laga qaada way jirtaa oo laakiin haddii la isweydiiyo aayadda waxaa muuqata min bani aadama la yidhi, Aadam meeshii kuma jiro. Aayadda ma dhihin waid akhadnaa min aadama Ilahi subxana wa tacala, laakiin min bani aadam buu yidhi. Bimacnaa Aadam owlaadiisa dhabaradooda waxaa laga qaada wixii fira Ilahi subxaana wa tacala ka soo saaray, iyagaa ballanta laga qaada. Marka waxay leeyihin haddii Aadam owlaadiisa laga qaaday, walad walbana aabihii laga qaaday, aabbo walbana aabihii laga qaaday, Aadam bay isugu soo biyo shubanaysaa faxwal kalaamkaa sida ah. Marka necessarily maaha in la sheegay Aadam, in la sheego Aadamna markaa ugu horreeya, macnahaasaa marka la tilmaamay. Haddaba waxay isweydiiyaan goormaa la qaada ballantan ama halkee lagu qaada. Waxay tilmaamaan qaar waxay Ibn Cabaas wuxuu leeyahay meesha meel tog u dhow Carafa buu arrinkan uu ka dhacay. Qaar waxay leeyahay mayso Ilaahay Aadam xagga Hindiya kuma soo dejin, ha ballantu xaggaasay ka dhacday. Maya waxay ahayd meel u dhexaysa Maka iyo Daa'if. Maya waxay meel adduunyada ka mid. Waxay ahaataba inaga lanooma sheegin, laakiin ballan in la qaaday, ballantuna inay tahay in dhammaan khalqiga dhan ay qireen rububiyat Allah jala wacala, inuu rabbi noo yahay. Alastu birabbikum, miyaanan aniga rabbi idiin ahayn? Kadibna dhammaan jawaabta ay bixiyeen waxay ahayd haa rabbigeenaa tahay. Haddaba waxaa isweydiina hadalka kan mar haddii sidaa loo yidhi ama saa uu dhacay, balaadan dambaysa iyo shahidnaada hadalkaya iskale. Haddaan naska dib ugu laabanno, aayaddu waxay leedahay alastu birabbikum, markii Ilaahay uu yidhi qaaluu balaa, qaaluuda markay u laabanaysaa waa duriyadii baa hadlaysa, firkii baa hadlaya, awlaaddii baa hadlaysa, dhashii Aadam. Waxay leeyihin balaa, haa rabba waa noota. Shahidnaa marka waxay leeyihiin culimmada waxaa iskale shahidnaadaas malaa'igta, shahidnaa inagoon markhaati baanu ka nahay. Kadibna hadalka waxay kula jeesanayaan duriyada, waxay leeyihin waxaan markhaati ugaga noqonay wax kale maahane an taquluu yowma alqiyaamati ina kuna can hada ghaafiliin. Waxaa la diidayaa yowma alqiyaama inaad la soo shir tagtaan oo tiraahdaan rabbo waxaan inaga warba umaynaan hayn lanooma sheegin. Marka balaada waxaa iska leh duriyadii baa iska leh, shahidnaadana waxaa iska leh malaa'igtii baa iska leh, oo an taquuluudana hadalka waxay u wajahayaan meesha. Marka an yaquuluu qiraa'ahna way jirtaa oo bimacnaa marka hadalka khitaabka duriyada u dhici maayo eh si iyagaa laga hadlaya oo ghaa'ib bay noqonayaan oo jamca macnaha warka waa la yidhi. Ama qaaluu balaa shahidnaa, haa rabbow sida ay u tahay way tahaye, shahidnaa markhaati baan nahay. Meesha marka ku istaag jumladii. Kadib qaala Allahu jala wacala, ilahi markaas wuxuu yidhi an taquluu yowma alqiyaama ay akhadtu minkum alcahda waashhadtukum cala anfusikum Lianlaa taquluu yowma alqiyaamati inaa kuna can hada gaafiliin. Waxaan ballanta idinkaga qaaday, isla markaana idinka markhaati aan idinkaga dhigay ballantaan idinka qaaday, waxaa la diidaya yowma alqiyaama inaad tiraahdaan hee inaa kuna can hada gaafiliin, ama inaad tirahdaan inamaa ashraka aabaa'una min qabl, dembi aabbayowgeyn ay galeen awowayaashii miyaa innaga lanoo qabsanaya, shaqaba kuma inaan lahayne, wa kunaa dhuriya, maba aynan jirin. Taa inaad dhahdaan baa la diidaya. Laakiin ogaada arrinka inuu sidaa yahay. Macnahaas oo marka macno meeshiisa leh ee bimacnaa aayadan marka laga fahmayo. Jala wacala marka wuxuu le wadkur xus id waqti. Marka haddii aan dhahno mathalan aanu ictiqaadsannahay ama aan qaadanno tafsiirka ah in balaadaas haddii qowl almalaa'ika ay noqoto shahidnaa bimacnaa ama shahidnaa haddii qowl almalaa'ika ay noqoto balaada waqfu in lagu istaago wey. Oo markaad aqrinaysa waid akhada rabuka min bani aadam min duhuurihim duriyatan waashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum qaaluu balaa, waad istaagaysaa. Shahidnaa calaa anfusina waa haddaan dhahna maxay aan dhahno maalan shahidnaa an taquluu, haddaan dhahno hadalka waa hadalkii malaa'igta. Jala wacala marka wuxuu le wadkur xus id waqti akhada rabuka Rabbigaa uu qabtay min bani aadama ama aadam awlaadiisa uu ka qaaday dheh min duhuurihim dhabaradooda xaggooda duriyatahum wixii ku jiray oo fir ah, wa ashhadahum uu markhaati geliyey calaa anfusihim nafsadooda uu ku yidhi alastu birabbikum, miyaana rabbigiina aanan ahayn? Qaaluu waxay yidhahdeen balaa, inaadan ahayn iska badaaya, waa tahay rabbow, shahidnaa. Marka iyagaa leh rabbow waan markhaati kacnay, oo bimacnaa shahidnaa waxay ka dhigan tahay aqrarnaa, waanu qiranay. Yani mathalan haddii lagu fasiro in hadalkan hadalkii duriyadu iyo waxaa leedahay shahidnaa ay aqrarnaa, waanu qiranay. Haddiise lagu fasiro hadalkan hadalka malaa'igta inuu yahay shahidnaa, markhaati baanu ka nahay arrinka waxaa ka dhacay meesha, an taquuluu si aydan u dhihina yowma alqiyaamati, yowma alqiyaama marka la gaaro, inaa kunna inagu waxaanu ahayn can hada kan ghaafiliina, kuwii ka dhoohan warba aynaan u hayn. Aw taquulu aw lianlaa taquuluu si aydan u dhihina inamaa ashraka waxaa shariig yeelay aabaa'una aabbayaasheen min qablu hadda ka hor, wa kunnaa waxaanu ahayn duriyatan baanu ahayn caruuro min bacdi iyaga ka dambaysay, jiil gadaal ka yimid baanu ahayn. Fatuhliknaa rabbu, miyaad nagu halaagaysaa noo qabanaysaa bimaa facala almubtiluuna, kuwii ballanta buriyey ballanta ka baxay horay ibtaalka la yimid dembi ay galeen miyaad noo qabanaysaa rabbo? Jala wacala marka wuxuu leey wakadalika sidaas sidaan arrinkan idinkugu caddaynay ayaan nufasilu laayaati aayadaha idinkugu caddaynaynaa. Maxaa sidaa loo yeelayaa marka? Marka wawdan meesha taal tacalluq inay yeelato wey, saasaan idinkugu caddaynaynaa, wax kale maaha. Wakadalika sidaasaan nufasilu aayaati idinku caddaynaa liyatadixa lahum alamr, amarkasuu ugu caddaaday, walacallahum yarjicuun, say Ilaahay subxana wa tacala ugu laabtaan. Haddaa laydiin digaya, haddaa darsiga laydin siinayaa oo qofka intuu adduunyada uu joogo towba hadduu u baahan yahay, inaaba hadduu u baahan yahay, laabasho haddii ay tahay, maantuu marinku furan yahay, waddaduna ay furan tahay, intaan albaabka aanu isxirin Ilahi subxana wa tacala u laabta. Jala wacala wuxuu leeyahy haddana watlu aqri calayhim iyaga dushooda naba aladii kii khabarkiisa aqri aataynaahu aanu siinay aayaatina aayaadkeenna aanu siinay oo fansalakha uu xoob siibtay minha aayaadka uu ka dhex baxay, fa atbacahu uu raacay ashaytaanu shaytaan, shaydaankii baa isaga raacay, shaydaankaa daba dhigtay isaga, oo fa kaana uu ahaaday min alghaawiina kuwa lunsan uu ka mid ahaaday. Walow shi'naa haddaanu doonno la rafacnaahu isaga waanu kor yeeli lahayn biha aayaadkaa waanu ku kor yeeli lahayn, walaakinahu laakiinse isagii akhlada wuxuu isku nabay ila alardi dhulku isku nabay oo dhul raac buu noqday oo adduunya raac buu noqday. Waatabaca wuxuu raacay hawaahu hawadiisa, famathaluhu kaa sifadiisa ka mathali lkalbi ey oo kaleu ka dhigan yahay. In taxmil haddaad xambaartid calayhi eyga isku xambaartid yalhath carabku laadlaadin, aw tatruku haddaad ka tegtid aadan eryan oodan baacsan yalhath carabku laadlaadin. Dalika kaas mathalu ladiina kuwii sifadooda weeye, qowmkii mathalulqowmi dheh, qowmkii sifadooda weeye, aladiina kuwaasoo kadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkeenna beeniyey. Faqsus waran alqasasa qisooyinka ugaga waran iyagii, lacallahum bal inay yatafakkaruuna ay markaa arrinka bimacnaa u kuurgalaan oy maskaxda ay ka shaqaysiiyaan. Saa'a waxaa xumaaday mathalan ayaa xumaaday alqawmu ay mathalu lqawmi Qoomkii mathalkooda ayaa xumaaday, aladiina qoomkaasoo kadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkeenna, wa anfusahum nafsadoodana kaanuu ahaaday yadlimuuna kuwii dulmiya. Man yahdi illaahu, ay man yahdihi illaahu, cidduu Ilaahay hanuuninayo, ruuxuu Ilaahay hanuuniyo, fahuwa kaasa almuhtadi, fahuwa almuhtadi, kaasaa midkii hanuunsamay ah. Waman yudlilhu allaahu, ruuxuu Ilaahay uu lumiyana ama duulkii Ilaahay uu lumiyo, fa ulaa'ika kuwaas hum iyaga alkhaasiruuna, kuwii khasaaray ah. Qur-aanka wuxuu yidhi ninkii aanu aayaadkeenna aanu siinay, cilmiga aanu barnay, qisadiisa ugaga warran. Qur-aanka ma dhihin hebel ugaga warran. Labo, Qur-aanka ma sheegin meesha xaadithadu ay ka dhacday, laakiin cibrada Qur-aanku xambaarsan yahay waxay tahay nin caalim ah oo Ilaahay uu karaameeyey, cilmi aqoon diineed Ilaahay subxaana wa tacaala isugu daray, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu baray, oo cilmigii intuu dayacay adduunyo daba dhigtay, shaydaan ku daba faylay, hawadiisa diin ka dhigtay, kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi mathal xun uu u sameeyu yidhi kaa ay kama liito. Intaa way gunaanadka iyo nuxurka aayaddu xambaarsantay. Intaynaan tafkiikiga u iman iyo kala saarsaaritaanka yaa loola jeedaa, waxaa soo arooray qisas aad iyo aad u tiro badan. Waxay sheegaan qisadan iyada ah reer Bani Israa'iil way yaqaanaan oo towraadkooda qoray, waxaana la sheegaa nin walba meel buu ku dhuftay. Waxaase ugu mashhuursan oo afka lagu soo celceliyaa nin lagu magacaabi jiray Balcaam ibnu Baacuuraa nin la dhihi jiray, amaba Naacim ibnu Baacuuraa nin la dhihi jiray, oo caalim culimmadii reer Bani Israa'iil ahayd, zamankii Nabiyullaahi Muusena joogay, oo la yidhi ninka kan yacni cilmiga heer wuxuu gaaray heer aada moodid dadka Ilaahi subxaana wa tacala waxyaaba badan oo dadka kale ka dahsoon oo aqoon diineeda baa Ilaahi subxaana wa tacaala u furay, oo majliskiisa ilaa iyo 12,000 oo qof baa intay isugu timaaday xib wax ka qori jirtay. Laakiin ninka kan intuu Ilaahi subxaana wa tacaala ku gaaloobay, ninkii ugu horreeyey uu qoray buu ahaa kitaabkii la magac baxay Laysa lilcaalimi saanic, yani adduunkan wax abuura ma laha, bimacnaa fakarkan lagu magac atheismka oo ah alilxaad, Ilaahay ma jiro ah, ninkii ugu horreeyey uu qoray buu ahaa bay leeyihin. Waxay kaloo tilmaamaan Malik ibnu Dinaar wuxuu leeyahay Balcaam ama Bulcaam ama Balcaam ibnu Baacuuraa ninka lagu magacaabo, Ilaahi subxaana wa tacaala reer Madyan buu u diray inuu dadka diinka ugu sheego u sheego. Ilaahi subxaana wa tacaala cilmi buu baray, laakiin diintii Nabilahi Muuse intuu ka tegay buu howlo kala raacay. Waxay kaloo tilmaamaan Bulcaam ibnu Baacuuraa inuu ahaa nin Ilaahi subxaana wa tacaala ducadiisu ajiibi jiray. Nabilahi Muuse markii uu soo raacay reer Bani Israa'iil, rabayna inuu la dagaalamo nimankii jabbaariinta ahaa, oo markii aayadihiina soo maray suurat Almaa'ida, ayaa nimankii jabbaariinta ah waxay weydiisteen inay ku yidhaahdeen Balcaam, maadaama nin ducadiisa la ajiiba aad tahay, Nebi Muuse markuu yimaado habaar la dhac. Kadib markaasaa la weydiisto, waxaa la yidhi yacni si markaa Nebi Muuse aan ugaga adkaano. Hadalkaa markii la yidhi wuxuu yidhi may, anugu ma kari karo. Kadib buu markaa bilaabay inuu Nabiyullaahi Muuse markaa uu inkaaro. Kadib waxaa la sheegay carabkiisaa soo dhacay, xabadkiisu ku dhacay bay tilmaamaan. Waxaan rabaa inaan tilmaamo waxa kutubta ay sheegayaan, kadib aan taxliilkii saxdaa u bixi doonaa biidni Illahi subxana wa tacaala. Kadib markii Nabiyullaahi Muuse habaarkii uu la kari waayey buu wuxuu yidhi war adduunyana waaye oo Nebi Muuse waan ka adkaan waayey, tii aakharaa cilmigii ummadda igu sharfi lahayd Ilaahayna igu sharfana waan waaye buu yidhi. Kadib wuxuu yidhi wax kale iima harsana, hadda kadib waxaan ka shaqaynayaa buu yidhi lugooyo iyo hagar iyo dibindaabyo inaan dadka u dhigo. Kadib wuxuu yidhi mid ba idiin sheegaa, haa, qolada inaad ka adkaataan ma rabtaan? Haa, waxaa soo saartaan wax alla wixii gabdhaha gurya idiin jooga oo maqabyo ah soo saara, raggana kusii dhex daaya, markay ku mashquulaan wax ka zina jecel ma lahane, markay ku mashquulaan saa doontaan marka ka yeel. Waxay ka mid tahay waxyaabaha khabarka kan Thaclabi uu soo aroorinay. Kulli khabar walba oon maanta meesha ka sheegayno waxaad dul saartaa kun calaamatu su'aal, inuu sax yahay, inuusan sax ahayn, una badi inuusan sax ahayn. Laakiin waxaan rabnaa waxa kutubta ku qoran inaan soo naqlino. Ta kale waxaa la tilmaamaa haddana in maadaama ninkan ducadiisa la ajiibayay inuu yidhi Ilaahayo waxaan kaa baryey Nebi Muuse inuusan meesha soo gelin. Nebi Muuse markuu maqlay, ila Nabiyullahi Muuse calayhi salaam waa tii tihi ay ku yimideen, wuxuu yaa Rab, oo maxaan ku galabsanay inaan meesha aan geli weyn? Waxaa li Bilcaan baa idin inkaaray. Markaasuu yidhi saas ba ahaa, anna inkaartiidaan lasoo ka baxayaa buu yidhi, inkaari inkaar.
Waxa u dambayn doonaan aragna. Kadib baa Ilahi subxana wa tacala isna wuxuu ka qaaday ismullahi alacdam, magaca weyn oo Ilahay haddii lagu baray la ajiibayo. Waxay leeyihiin dabcan qaarkood baa waxay leeyihiin in ninkan isaga ahaa uu karaamaadka uu lahaa maadaama Ilahay aanu ku shukrin waa laga qaaday. Qaar waxay leeyihiin Balcaam wuxuuba ahaa nebi buu ahaa, sida Cikrima laga soo xigtay. Suurtagalna maaha ambiyadu inay dembi markaasaan oo kale ay ka dhacdaan ama nebi inta laga dhigo kadibna macsi u galo, horta macquul maaha. Waxaa kaloo lasoo naqliyey qowlka labaad markaan u baxno, waxay tilmaamaan oo Cabdullahi bin Camr bin Caas iyo Zayd bin Aslam waxay aaminsan yihiin inay kusoo degtay Umaya ibn Abi Salt Athaqafi. Waxaa la sheegaa ninka kan inuu noocan ma rasuul ahaan loo diray, inuu intuu nabiga sal ly slam aanu iman ka hor, bimacnaa uu ahaa nin aad iyo aad wax u yaqaan, aqoontana lahaa, laakiin nabiga sal aqoonna lahaa. Markuu nabiga sal lay slam uu la kulmana uu runtii uu beeniyey. Waxaa la sheegaa ninka kan siday kutubta ay tilmaamayaan Umaya ibn Abi Salt inuu nabiga sal lay slam aynu iman inuu nin kutubtii hore aad u aqriyay inuu ahaa, nebi inuu soo bixi doonana wuu ogaa, Alxanafiya samxa wixii ku qoranna wuu ogaa, kutubta wixii ku qoranna wuu ogaa, diin tawxiidna wuu rumaysnaa, laakiin wuxuu laqi waayey un keliya. Wuxuu waan rumaysnahay kutubtan Ilahay subxana wa tacala inuu soo dejiyey, laakiin Maxamed baa nebi, arrinkaa uu geli la'ah. Oo tii nebiga markuu soo baxay kadib xagga ay Baxrayn aaday, meeshuu kusoo maqnaa wuu soo laabtay. Gabayadiisa ninkii dhegaystay tawxiid iyo waxay ka hadleen can Xanafiya samxa. Markaasaa waxaa la wariyaa athara in la leeyahay Umaya bn Abi Salt shicirkiisa iimaan iyo tawxiid baa ka muuqda, laakiin isaga gaal buu ahaa. Nebigana waxaa laga soo xigtay, haddii riwaayadan ay ansaxday, inuu yidhi Umaya bn Abi Salt wuxuu ku sigtay inuu muslim uu noqdo, sida marka la tilmaamayo. Waxaa kaloo haddana la tilmaamaa dabcan in la yidhi waxay kusoo degtay Caamar Sayfi. Waa qowlka kale. Ninkan wuxuu ahaa nin xirta dharka ay suufiyadu ay xirato, suufka ka samaysan. Kadib uu nabiga sal ly slam intuu soo horfariis wuxuu: "Yaa Maxamed, maxaad noola timi?" Markaasuu yidhi: "Diintii Nabiyullahi Ibraahim." Wuxuu yidhi: "Anaaba hayste." Kadib uu nabiga sal lla alay wasalam markaasuu isagii nabiga markaasuu yidhi: "Maxamedu, marka waan habaartamaynaa," buu yidhi, "keena beenlowga ah waxaan maaragtay Ilahi subxana wa tacaala ka baryaynaa inuu magaalada uu ka saaro." Ilahay marka wuxuu qadaray inuu isagu beenaalihii uu noqday, isagoo waxiida keligii socdan inuu Shaam uu ku dhintay. Waatan ninka ay kusoo degtay irsaadan liman xaaraba Allah warasuul. Waxay Ibn Cabaas wuxuu leeyahay maya, nin kale ay kusoo degtayo, nin wuxuu lahaa saddex duco ayaa Ilahay subxaana wa tacala ninkan uu siiyey. Waxaa saddexdan duco Ilahay subxaana wa tacala uu ka ajiibaya, middaa doonta adigu ku ducayso. Saddexda duco mid buu yidhi: Ilahay subxana wa tacala waxaan ku weydiisanayaa, buu yidhi, naagtayda inay noqoto naagta adduunyada ugu quruxsan inuu Ilahay uu ka dhigo. Haweenaydiis marka waxaa la dhihi jiray Basuus. Walad buu Ilahay subxana wa tacala ku arsuqay. Ducada markuu ku ducaystay baa Ilahay ka aqbalay baa la yidhi. Waxay noqotay naagta ugu quruxda badan oo reer Bani Israiil dhex joogta. Kadib markii ay qurux ay iyaduna isbiday bay markiiba ka tagto, tirniyo ku dooni maayo, idhaaf. Kadib buu yidhi haddana Ilaah ducadii kalan la soo baxay, ilaan saddex buu haystaa moogta. Midii kaleo haddana wuxuu yidhi: "Ilaahay waxaan kaa barya wey inaad iyada kalbi ka dhigtid, ay u rogtid." Ey bay noqotay bay dheheen haddana. Kadib baa ciyaalkii baa adkeysan waayeen, waxay dhaheen: "Hooyadeena oy, annagu ey inay noqoto anagu diyaar uma nihin, waa in Ilaahay mar kale noo baridaa." Tii saddexaadna meeshuu ku gubay, Ilaah sideeda kusoo celi, saddexdii meeshay kaga gubatay dheheen. Waxay ka mid tahay waxyaabaha la sheegay. Waxaan rabnaa inaan muujinno haddii dib marka loogu laabtay Ibnu Caashuur wuxuu leeyahay Balcaam ibnu Baacuuraa in la dhaho ninka kan isagay aayaddan ay kusoo degtay. Wuxuu leeyahay Towraadka waxaa ku qoran isxaaxiisa Old Testamentiga 22aad, 23aad, 24aad, ninkan Balcaam la leeyahay nin inuu ahaa nin saalix, inuu ahaa nin reer Madyan ah, laakiin dadkoodii waagii caraafiinta ah wax sheegsheegi jiray ayuu ka mid ahaa. Inuu diin uu ku dhintay, uu tooba ku dhintayna waa la ogyahay, yani diin inuu ku dhintay laakiin aanu weligiis aanu gaaloobin bay kutubtooda qorayaan. Markaas wuxuu leeyahay Ibnu Caashuur: walaa iltifaata ilaa mithli hada. Qisadan laga sheegay Bilcaam ibnu Baacuuraa qiso la dhagaysan kara maha, laakiin ninkan taariikhiisa marka la raadiciyay kutubtooda sida ku qoran gaalnimo laguma sheegin, nin meel u baxay maha. Markaasuu xoogga wuxuu saarayaa Ibn Caashuur ou leeyahay ninkan meesha la tilmaamay sida riwaaya Alimaam Alqurtubi hadalkiisa laga fahmay, wahuwa alashhar, uu leeyahay asaaniid aad iyo aad u tiro badanna Alimaam Atabari uu soo aroorinaya fi tafsiirihi in loola jeedo Umay ibn Abi Salta ninkan hadda aanu tilmaamay, ninkaa in loo la sheegayo. Laakiin kasoo gudube, Rabulcaalamiin wuxuu tilmaamay arrimo cajaa'ibtooda leh. Waa mid oo ko wuxuu leeyahy jala wacala: alladii aataynaahu aayaatina, midka aayadaheena aanu siinay. Ilahay ma dhihin Balcaam, Umay ibn Abi Salt ma dhihin, Camr Adabici ma dhihin, hebel ma dhihin, midaan aayadaheena aanu siinay waa mid. Ta laba, Allah subxana wa tacala haddana wuxuu yihi fansalakha minha. Insilaaqa waxaa loo adeegsadaa rida marka la gowraco oo la maqaar fiiqayo oo maqaarka laga siibaya. Insilaakha saas wey, marka laga siibay Idan bimacnaa waa lamaqaar fiiqayo, lamaqaar siibayo. Idan insilaaq waa xoog siibasho inuu ka dhex baxo. Ilahay marka wuxuu tilmaamaya aayaduhu qofka inay ilaalinayaan, protection uu ku jiro, nuurna ay yihiin, oo markuu hore u socdo iyo markuu gadaal u socdo iyo markuu midig u socdo, markuu bidix u socdo, waxaa ku daboolan sida haragga neefka ugu daboolan yahay oo kale oo u daboolaya bay aayaduhu markaa u ilaalinayaan. Laakiin isagaa ka dhex baxay, sida neefka marka la gowraco ama lamaqaar fiiqo haragga loogaga saaray oo kale aayadihii uga dhex baxay. Qur-aanka haddana wuxuu yidhi insilaakha markuu yimid kadib buu haddana shaydaan baa raacay. Lama dhihin Allah ma dhihin fattabaca shaytaana, shaydaan buu raacay ma, shaydaankii baa isaga daba dhigtay. Ilan shaydaanka wuxuu helay nin caalima oo aayadaha Ilaahay meel dhiga ku baarkan gareeyey. Kadib haddana Allah wuxuu yidhi fakana min alghaawiin, dadka lumay buu ku jiraa. Qur-aanka wuxuu leeyahay haddana walow shi'naa la rafacnaahu biha, haddaanu doonno, ilan magacan caalimnimada ee la siiyey iyo aqoontan diineed oo Ilaahay uu siiyey iyo baridda Ilaahay aayaadkiisa uu baray, haddaanu doonno we would have elevated his status, levelkiisaan kor geyn lahayn, waxaanu ka dhigi lahayn nin aad aad u sarreeya, shanigiisaan weyneyn lahayn. Laakiin waxaa shanigiisa kor lagu qaadi waayey akhlada ila alardi, dhulku isku nabay, adduunyo doon buu noqday. Wuxuu noqday nin markaa hanqaltaag badan. Markuu saa noqdo sooma jala wacala, marka wuxuu leeyahay markuu sidaa uu noqdo kadib oo watabaca hawaahu, hawadiisana uu raacay, markaasaanu faraha ka qaadnay inaan kor u qaadno, aanu deyno, dhulkaan u deyna buu leeyahay. Kadib uu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dul dhigayaa mathalkan ugu xun. Kaa wuxuu ka dhigan yahay buu yidhi ey. Eyga laba xaalood xayawaanka wuxuu kaga duwan yahay: hadduu meel taagan yahay uu nabdoon yahana carabkaa waa laadlaadin, waa kii raariciya. Haddii la eryanoo la bacsanayna waa kii carabka un taaga. Labada xaalood baa sidaas. Bimacnaa waxay leeyihiin xayawaanaad kale marka la fiiriyo fu'aad bay leeyihin, isagu qalbi ma laha. Yacni fi kulli alaxwaal, sida ninka kan haddii cilmi la siiyo iyo haddaan cilmi la siin, iyo haddii hadyi la siiyo haddaan la siinin, iyo haddii Ilaahay shanigiisa kor dhiga haddaan kor loo dhigin, kama duuna eygaasoo kale. Mathalkaasuu leeyahay Rabbilcaalamiin buu leeyahay. Rabbilcaalamiin wuxuu leeyahay mathalkaas buu leeyahay ninka isaga ka mathal kalb. Kelimat in taxmil waxaa loo isticmaala bimacna alhujuum. Waad arkaysaa maanta akhbaarta markaad dhegaysatid, xamalaat calaa tilka aljiha, weerar baa lagu soo qaaday. Markaan weerar eyga haddaad isku dayso, isku xambaartid, aad eryatid na carabku waa sii daynaya, waa raare, isagoo waxaad arkaysa carabka laadlaadinayo. Haddaad ka istaagtid waxaad arkaysa isagoo carabka laadlaadinayo. Hadduu biyo uu ka dhargooco kanaadan carab ku laadlaadinaya, hadduu haraadan yahay carab ku laadlaadinaya, adigu raashin si carab mar walba carabkiis dibadduu taagay. Bimacnaa waa nin, yani waa xayawaan fi kulli alaxwaal, ama nasasho ama ha hurdo ama ha soo tooso ama ha gaajaysnaado ama ha raadsanaado, carabkaa dabaduu yaal. Ninka kanna ama cilmi sii ama ha siin, ha siin istaasabunda meeshuu taagay, nin isbedelaya maaha. Maadaama situationkiisu sidaa yahay buu Rabbilcaalamiin wuxuu leeyahay kamathali lkalbi in taxmil calayhi yalhath aw tatruku yalhath. Waxay dhahaan marka sifo qofka markii Ilaahay subxana wa tacaala aqoon iyo diina uu siiyo, shaniga ugu sarreeyo Ilahay subxana wa tacaala gaarsiiyey, markuu ka tagana laba sifo oo xunxun baa Qur-aanka lagu sheegay. Laba xayawaan oo bini aadamkuna marka ay rabaan qof inay caayaan, labada xayawaan oo la adeegsan waa maxay? Waa dameer, kan waa kalbi, waa ey. Soo mar dadku ma dhahaan Ilahi subxana wa tacala ninka caalimka markuu ka soo bixi waayo mas-uuliyadda Ilahi subxaana wa tacala uu saaro ah inuu ku camalfalo kitaabka Ilaahay, markuu ka soo bixi waayo laba sifo oo kaasoo kale Ilahi subxana wa tacala siiyey. Sifada waa maxay? Kamathali lximaari yaxmilu asfaaran, wuxuu la mid yahay dameer kutuba sida. Markana waxaa la yihi kamathali lkalbi in taxmil calayhi yalhath, wuxuu la mid yahay ey. Idan arag sharaftu marka aljaza min jinsi alcamal, sharafta Ilahi subxaana wa tacala uu siiyey cirkay ahayd. Ilan kitaabkan waa tanu Qur-aanku le walow shi'naa la rafacnaahu biha. Kitaabkan waatuu leeyahay rasuulka sal alla alay wasalam, kitaabkan Ilahay yarfacu bihi aqwaaman wa yadacu bihi aakhariin. Dadna Ilahay shanigooda kor buu ku geeyaa, dadna Ilahay subxana wa tacala dhulku ugaga tagaa. Ninkan waxa le walow shi'naa la rafacnaahu biha, kor aanu geeni lahayn, waan bili lahayn, cirkaasaanu geyn lahayn. Ilan shaniga mar hadduu aayaad Ilahay xambaarsan yahay, mar hadduu kitaab Ilahay xambaarsan yahay, mar hadduu aqoon diineed xambaarsan yahay, levelka Ilahay ugu talagala waa maxay? Yarfac illahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat wallahu bima tacmaluuna khabiir. Darajadaas saraa Ilahay subxana wa tacala ugu talagalay. Laakina akhlada ila alard, akhlada ila alardi waxay opposite ku tahay ila asamaai bay opposite ku tahay. Maxaa yeele samada waxaa yaa ruuxdii, samada waxaa jira wax alla wixii waxyi ayaa ka yimid. Samada waxaa jira Allah subxaana wa tacaala. Samada waa wax alla wixii markaa qudratullahi jala wacala meeshay ka imanaysa wey. Idan isaga wuxuu noqday ahlu adduunyo. Ilan bini aadamku wuxuu ka kooban yahay labo, wuxuu ka kooban yahay ruux iyo wuxuu ka kooban yahay jasad buu ka kooban yahay. Ruuxdu samaday ka timid oo xaggaasayna u laaban doontaa, jasadkuna dhulkuu ka yimid oo ciid baa laga sameeyey. Qofka bini aadamka markii bini aadamnimadiisa uu rasmiga ula soo baxo Oo ah oo turbo meel taagan uu noqdo oo ciiddii dhoobada Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka abuuray oo ku laabto, haddaba wuxuu noqonaya qof isagoo isdhuleeyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu meesha uga tegey. Idan waa nin markaa dhulka isku nabay. Akhlada ila alard, athaaqaltum ila alard, ithaqaltum ila alard, Qur-aanka uu tilmaamayo. Idan macnaha waa maxay? Dhulka in lagu dhagaayo waxay ka mid tahay qofki inuu adduunyada uu doono, waxayna la mid tahay qolyihii laga soo hadlayay: fakhalaf min bacdihim khalfun warithuu lkitaaba ya'khuduuna carada hada aladna wayaquuluuna sayugfaru lana ويأتيهم عرض مثله يأخذوه ألم يؤخذ عليهم ميثاق الكتاب ألا يقولوا على الله إلا الحق ودرسوا ما فيه. Aayadihii tilmaamaya oo kale dadka adduunyadu un eryanaya. Walidaalika nabiga sal alla alay wasalam macaani fara badan buu sheegay. Idan hunaa marka cilmigu waxay tilmaamaan, cilmigu waa laba nooc: cilmun fi lqalbi, cilmi qalbiga ku jira, waa cilmiga naafica. Cilmin carabka unbuu saaran yahay, kaa xujatullahi cala bni aadam, xujatullahi cala bni aadam. Idan ninka kan marka wuxuu mathalka uu ku mutaystay wax kale maaha, wuxuu ku mutaystay Ilaahay subxaana wa tacaala kutumashada uu ku tuntay aayaadka Ilahi subxana wa taala. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay wuxuu ninka uu ku mutaystay kutumashada uu ku tuntay kitaab Allahi jala wacala. Waana mathal meeshiisa yaal, waana midda ugu daran wey. Sida Ilaahay cirirka qof uu geynay bikitaabihi ayuu maalinka uu meeshan uga leexda haddana Ilahi subxana wa tacala hoos marka u geynay. Waxaana marka isku meel ma wada geli karaan. Bini aadam baa raalli gelinaya, Ilahay baa raalli gelinaya, isku meel ma geli karaan, isku meel ma wada geli karaan. Kitaabka Ilahay baan rabaa inaan sito, waxaan rabaa haddana wa fii nafsi alwaqt waxay bini aadam ay ii diyaariyeenna inaan wataan wada, labadaba inaan isku wada macquul maaha. Qofka muuminka waxaa lagu yaqaana hal waduu leeyahay, hal wadiiq buu leeyahay. Wadiiqdiisu waa maxay? Tan Ilahay subxaana wa tacaala gaarsiinaysa, ha tubta Ilahay subxaana wa tacaala ku toosinaysa unbuu leeyahay. Idan mathalkan Allah wuu dhihi karaa Balcaan bay kusoo degtay, wuu dhihi karaa Ibn Abi Saltay kusoo degtay, wuu dhihi karaa hebel bay kusoo degtay, nin ree Kancaan bay kusoo degtay, nin ree Yeman joogay bay kusoo degtay. Intaba Ilahay uma bixin. Aladii aataynahu aayaatana, bimacnaa waxaa la rabaa inay darsi u noqoto qof kasta. Waana aayadda ugu baqdinta badan. Alimaam Alqurtubi wuxuu leeyahay qofka caalimka waa aayadda ugu baqdinta badan, maxaa yeelay ma ogid waxay khaatimadaada noqon doonto. Nasal Allah jala wacala alkhaatimata alxasana. Ilah baan weydiisanana qofka khaatimadiisa waxay noqon doonta ma oga. Wuxuu leeyahay waana waxyaabaha keenaya inaadan dhihin qof adduunyadan joogo oo nool, waa inaadan u feermaarin janno, aadan dhihin ninkaa sheekha maasha Allah ahlu janna insha Allahu dheh. Ilahi subxaana wa tacaala ilahay ha geeyo. Ilahi subxana wa tacala dadka waa loo baryaa, laakiin khaatimada waxay noqon doontaa ma ogid. Ninkanba shalay mustawahaasuu taagnaa, mustawaha maanta Ilahi subxana wa tacala oo ka hadlaya mustawa xadiid ah oo aad aad u liita, waana mid khatartiisa leh oo Ilahi subxana wa tacala uu tilmaamay, walciyaadu billah jala wacala. Marka wuxuu leeyahay watlu aqri calayhim, iyaga dushooda ku aqri, naba aladii kii khabarkiisa ku aqri, aataynaahu aanu siinay, aayaatina aayaadkeenna aanu siinay, fansalakha uu ka dhex baxay, minha aayaadka uu ka dhex baxay, uu ka xuubsiibtay, faatbacahu shaytaanu, shaydaan baa raacay, fa kaana wuxuu ahaaday min alghaawiina. Saddex arrimood buu Ilahay sheegay: fansalakha oo fa wadato, fa atbaca oo fa wadato, iyo fa kaana oo fa wadato. Saddexdaaba way isu raaceen. Walow shi'naa haddaanu doonno la rafacnaahu, waanu kor yeeli lahayn kaas, biha aayaadkaanu ku kor yeeli lahayn, walaakinahu se kaa isaga akhlada ila alardi, dhulkuu isku nabay, wattabaca hawaahu, hawadiisa ayuu raacay. Famathaluhu sifadiisu kamathali lkalbi, ey ayuu la mathal yahay. In taxmil calayhi, haddaad eyga isku xambaartood eryatidoo bacti runtii aad bacsatid, yalhath, carabkuu laadlaadinaya, carabkuu lalminaya, carabkuu raaracinaya. Aw tatruku, haddaad ka tegtid, yalhath, carabkuu laadlaadinaya, haddana weli uu raaracinaya, waa sidii uun. Dalika kaas hadda la sheegay mathalu lqowmi, qowmkii sifadooda wey, aladiina kuwaasoo kadabuu beenay biaayaatina. Faqsus ilqasas, qisooyinka uga waran, faqsus ugaga waran, alqasasa qisooyinka ugaga waran, lacalahum yatafakaruun. Ilahay ma dhihin faqsus ilqisas, ma dhihin. Ilahay wuxuu faqsus ilqasas. Maxaa luqada carabiga qisas haddii la yidhaahdo farqiga udhexeeya alqisas iyo alqasas baa wuxuu yahay: qisas haddii la yidhahdo waa sheeko run iyo been labadaba ixtimaali karto, suurtagal ay tahay. Fairy tale storieska la sheego o dhan, meelaha ku qoran oo dhan, runna way noqon kartaa, beenna way noqon kartaa. Laakiin alqasas marka la dhaho waxaan run ahayn meeshii ma imanaya. That's why Allah subxana wa tacala fi suurati fi muxuu yidhi markuu la hadlayay qur-aanka Allah muxuu yidhi? Naxnu naqusu calayka ha axsana alqasasi bima awxayna ilayk. Maxaa yeelay wax beena meesha markaa ma laha. Walidalika waxaan cindana noo qoran suuratu lqasas, waa noo qoranta, qasqas maaha, qasas wey. Allah marka wuxuu yidhi man yahdi illaahu ama saa waxaa xumaada mathalan, mathal ayaa xumaaday, waa tamyiiska soo hormaray. Alqawmu aladiina, ay mathalu alqawmi aladiina. Marka alqowm waxay taal fi maxalli khafdin bay taal. Mathalu lqawmi, qowmkii tusaalahoodaa xumaaday, Aladiina kuwaasoo kadabuu beeniyey biaayaatina, aayaadkeena beeniyey, wa anfusahum kaanuu yadlimuun, ay wa kaanuu yadlimuuna anfusahum, nafsadooda markaa dulminayay. Man yahdi illaahu, ruuxu Ilaahay hanuuniyo, fahuwa almuhtadi, kaasaa hanuunsamay. Waman yudlil, ruuxu Ilaahay lumiyo, fa ulaa'ika kuwaasu hum alkhaasiruuna, kuwa khasaaro wey. Walaqad wallaahi dara'naa, waanu abuurnay, lijahannama, jahannama waxaanu abuurnay, kathiiran, in badanoo, min aljinni, jinnigii, walinsi, insigii. Jahannama wax loo abuuray ciiddaa bay ka badan yihiin. Lahum waxaanu u yeelnay qolyahaas, ama lahum waxay leeyihiin kuwa jahannamo loo abuuray, quluubun, quluub bay leeyihiin, quluubtaasoo laa yafqahuuna, aanay fahmayn, bihaa, iyada waxba ku fahmayn. Walahum waxay leeyihiin acyunun, indha ayay leeyihiin, indhahaasoo laa yubsiruuna, aanay arkayn, bihaa, iyaga waxba aanay ku arkayn. Walahum waxay leeyihiin aadaanun, dhaga ayay leeyihiin, dhagahaasoo laa yasmacuuna, aanay maqlayn, bihaa, iyaga waxba aanay ku maqlayn. Ulaa'ika kuwaasu kal ancaami, xoolihii bay la mid yihiin, geeli, ari, lo kama duuna. Bale yaan loo gafin xoolaha, hum iyaga adallu, ka liita. Xoolaha yaan loo gafin, bal idraab intiqaali wey. Xoolaha in loo gafa maaha. Xoolaha waxaaba laga yaabaaba in neefka unu garto wakarkii meeshuu ka yimid iyo mooradiisii inuu ku noqon karo, laakiin kan ma yaqaan rabbulcaalamiinka ku abuuray waddadii uu kugu toosiyey ku laaba ma yaqaan. Marka bal hum adal, iyagaa ka liita wey rabbilcaalamiin, iyagaa marka ka lunsanaan badan, sida aayadda Qur-aanku ay leedahay. Aayaddanna waxay muujinaysaa in jahannamo dadka loo abuuray ay aad aad u badan yihiin, khalqiga Ilaahayna runtii wax la qiyaasi kara aanay ahayn, oo Ilaahay subxaana wa tacaala aada u badiyey. Haddana Ilahay wuxuu yihi qolyahaas inay ahlunaar yihiin. Waxaa muujinaya fahamkan Ilaahay bini aadamka uu siiyo loogu talagalay qofka inuu wax ku kala soco, distinctions uu ku yeesho. Horta iyaga ma laha, qalbigu isaga abuuran yahay mooyaane waxba kuma kala saaraan. Indhahan loogu talagalay in xaqa lagu arkana kuma arkayaan, dhagahan loogu talagalay in xaqa lagu maqlana kuma maqlayaan. Summun bukmun cumyuntu Qur-aanka uu lahaw. Qur-aanka waa tan uu leeyahay haddana fa inaha laa tacma alabsaar walakin tacma alquluub alatii fi suduur. Waxa meesha aragli'idu meesha ay ka jirta maaha indhahan qofka ku yaal maaha, ee labada bo'lah maaha, laakiin meesha qofka uu hamaamisku ka qaado uu indhasaabka uu ka keeno waxba aanu ka arkin, aragguna uu ka istaago, waa qalbigu rabbilcaalamiin le. Meeshaas waxaa laga arkaa Qur-aanka waa fa inaha laa tacma alabsaar walakin tacma alquluub alatii fi suduur. Meesha qofka markuu ka daboolmo uu nabigu leeyahay alaa ina fi ljasadi mudqa, jirka waxaa dhexaada cad yaro hiliba, hadday iyada hagaagsanaatana jirkao dhan wuu hagaagsanaanaya, hadday iyada xumaatana jirkao dhan wuu xumaanaya. Alaa wahiya alqalb buu le nabiga sal alla alay wasalam le. Idan meesha markay daxalaysanto waa marka qofka wax walba aanu arkaynin. Bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun, quluubtoodii baa daxalaysatay. Qofka xumin kasta markuu sameey qalbiga Ilahi subxana wa tacala ka daboola jala wacala. Marka wuxuu le walilaahi, Ilahay wuxuu leeyahay alasmaa'u, magacyadii buu leeyahay, alxusnaa ay wanaagsanayd. Fadcuu Ilaahay barya, fadcuu barya hu Ilaahay biha, magacyadaa wanaagsan Ilahay ku barya. Wadaruu ka taga aladiina kuwa ka taga yulxiduuna leexinayay ee qalloocinayay fii asmaa'ihi, Ilaahay magacyadiisa. Sayujzawna, kuwa waa la abaal marin doonaa, maa kaanuu yacmaluuna, ay aladii kaanuu yacmaluuna, waxay sameynayeen baa Ilahay subxana wa tacala ku abaalmarin doonaa. Aayaddan waxay muujisay inuu Ilaahay magacyo u leeyahay. Ilahay wuxuu isku sheegay inuu magacyana leeyahay, wa fii nafsi alwaqti inuu tilmaamooyinna uu leeyahay. Alraxmaan alraxiim alquduus almaliku alcasiizu aljabaaru almutakabir waa magacyada Allah subxana wa tacaala. Sifaadna wuu leeyahay jala wacala, tilmaamooyinna uu isku sheegay. Allah subxaana wa tacala wuxuu isku sheegay inuu wax arko, inuu wax maqlo, inuu caroodo, inuu naxariisto, sifaadna wuu leeyahay. Haddaba labadaaba marka arrinka uu taagan yahay qeybta saddexaad ee towxiidka, towxiid alasmaa'i wasifaati, waxaa qofka muuminka muwaxidka la gudboon inuu sidooda u meelmariyo. Dhowr jeer waan soo dul istaagna amiruha kamaa jaat calaa qowlat Ibn Taymiya, sideeda in loo gudbiyo sida Ilaahi subxaana wa tacaala isku sheegay, rasuulkiisa Maxamedan uu ku sifeeyey, oo innaga aynaan qaabayn, oo innaga aynaan qalloocin, oo innaga aynaan weecin, oo innaga fahamkeena gaarka aynaan ku fasirin. Ilahay wuxuu isku sheegay u daa. Yad buu, gacan buu isku sheegay, u daa. Meel kale hal aadan qudro iyo meel kale loo jeeda hadhihin, sideeda u daa. Magacyana Ilaahay subxaana wa tacala isku sheegay. Marka magacyada Ilaahay la sheegayo intay gaari karaan? Xadiid baa wuxuu ku soo aroray ina lilahi 99 asmaa, almia ilaa waaxida. Ilahay inuu leeyahay 99 magac, boqolka oo mid dhiman inuu Allah subxaana wa tacaala u leeyahay. Naskana wuxuu leeyahay qofkii xifdiya Magacyada Allah subxaana wa tacala qofkii xifdiya dakhala aljanna. Su-aasha koowaad waxay tahay, hal hada alxadiid ee tilmaamaya Ilaahay inuu 99 magac leeyahay, xadiidkan ma xasri buu faa'iideyey? Culimmada waxay isku waafaqsan yihin magacyada Ilahay intaa inay ka badan yihiin oo 99 inaanay ahayn. Bal qaarkood markay ururiyeen 200 bay gaarsiiyeen, qaar baa 300 gaarsiiyey, intaa in ka badan way dhaafsanta. Magacyada Ilahay way badan yihin oo keliya maa 99 maaha. Xadiidkan xasri ma faa'iideynayo. Waxaa muujinaya Nabiga sal lla alay slam ducadiisii, xadiidkii Axmed iyo xadiid kaleba, xadiidkii kurbada lagu faydayay ee la tilmaamay: "Allahuma ina cabiiduk banu cabiiduk banu imaa'ik, nawaasina biyadik, maadin fiina xukmu, cadlun fiina qadaa'uk, nas'aluka bikuli ismin huwa lak samayta bihi nafsak aw anzaltahu fi kitaabik aw callamtahu axada min khalqik aw ista'tharta bihi fi cilmi alghaybi cindak." Magacaad adiga isku sheegtay ama kitaab kutubtaada ka mid aad kusoo dejisay ama axad addoommadaada ka mid aad bartay, aw ista'tharta bihi, ama adiga aad la gaar noqoto, la gooni noqoto, meel gaar aad dhigatay, weli dadka aadan u sheegin, fi cilmi alghayb. Idan waxaa jira marka xadiidka wuxuu noo muujiyey inay jiraan magacyo Ilaahay qofna aanu barin, kitaabna aan lagu sheegin, cid la barana aanay jirin, laakiin Ilahay agtii ku dahsoon oo qarsoon. Idan xadiidka markii waxaan qaadanaynaa macnaha ah in magacyada Ilaahay 99 inay ka badan yihin baan marka qaadanayna. Wuxuu leeyahay Ibn Taymiya, tacyiinka la tacyiininayo oo dadka qaarkood ay leeyihiin ay tacyiininayaan, wuxuu leeyahay biitifaaqi ahli lmacrifa, biitifaaqi ahli lmacrifa, mujalada lixaad 383, Ibn Taymiya fi Majmuuc Alfataawa wuxuu leeyahay hada laysa min kalaami nabiy, nabiga sal ll slam hadalkiisa maaha. Idan waxaan leenahay xadiidku xasri ma faa'iideyn. Xadiidku yani ma dhahay 99-ka kelima, magacyada Ilahay intaa way ka badan yihin. Haddaba maxaa loola jeedaa marka man xafidahaa? Marka la fasiray waxay culimmadu ku fasiraan, iyadoo tafaasiirtu ay badan tahay, tafsiirka ugu basiidka Bin Baaz, yacni qofkii tiriya ama qofkii dusha ka qayba ama qofkii ku camalfala ama qofkii ku tawasula. Tawasulka waa maxay? Tawasulka waxaan niri, tawasulku waxaa jira istiqaatha iyo tawasul. Istiqaathadu waa in Ilaahay toos u abaarto, Ilaahayow arrinkan ayaan u baahanahay, muraadkaygaa sahal, duruuftan Ilaah ii xalli, Ilaah waxaan ii sahal, oo istiqaatha. Oo ma banaan inaad dhahdid sheekh fulaanow iyo weli fulaanow iyo qabri fulaanow iyo rasuulow iyo nebiyow iyo Jibriilow, intaba inay xaaraam tahay, shirkina ay tahay, taa hadalkama taagna. Laakiin istiqaathadu ay tahay id tastakiihuuna rabbakum fastajaaba lakum, in Ilahay toos loo abaaro. Ama tawasulo, tawasulka waa transit, Ilahay toos uma abaaraysid, meel baa soo maraysa. Haddaba tawasulka laguu ogolyahay inaad meel soo martid saddex arrimood buu noqon karaa. Camalaad adiga la timid, inaad dhahda Ilaahay waan kuu soomay, waan kuu salaaday, bir Ramadaan baa waxaan ku soomay Norge, Yurub baan deganahay, dhowr 20 saacadood baa la soomay, 21 saacadood, anuu meel kale aadi kara, haddana meeshaanaan ku soomay. Yaa Rab, waxaan u bareeray kuleylkan oo intaa maraya, Ilah camalka haddaan adiga dartaa u sameeyey, anuu biyo meel kale ku xadi karo, cabi kara, iyadoo cid daba taa maaragtay ogaan karta aanay jirin, ba adiga dartaa Rabbi u soomay, shaqana waa isugaysa, iskuulna waa isugayay, college baa isugayay, Ilah adiga dartaa haddaan u sameeyey, Ilah murug baa haysa, iga qaad. Camalkaaga inaad ku tawasusho bannaanta. Waalidkaa wanaajin aad wanaajisay, dad masaakiinood biil u diri jirtay, ceelal dad dhibaataysan aad u qortay, madaarisaad meel ka furtay, khayraad hore u qabatay, inaad dhahday Ilaahu camalkaabaan qabtay, igu Ilaahu ma aragtay mushkila ay haysatay iiga fayd, way bannaantay. Xadiidkii Muslim, saddexdii nina godka ku dhacday oo la yidhi war maanta wax kale kuma badbaadaysaa, nin walbaba camal isaga hore la yimid uun keliya Ilahay ha ku weydiisto. Nin baa wuxuu yidhi yaa Rab, gabar in adeertay baa jirtay oo adduunyada dadka aan ugu jeclaa, waxaan isku dayay inaan jirkeeda helo, waa isku kay diiday, maray abaar ay qabatay meel ka bilaada weysay, ay intay raashin doonatay, intay ii timid oo raashin iisoo raadsatay baan jirkeeda weydiistay, way isku kay dhiibtay buu yidhi. Anaa saan doona ka yeeli kara baan adiga dartaa Rabbow uga leexday, Rabbow godkan aan ku jirin hadda dhagax weyn baa saa isku gudbay, Ilaahu naga fayd. In yar buu godkii markaa dhagaxii dhaqaaqay. Mid kale gacmaha taagtay, yaa Rab, waxaan ahaa nin dad baa ii shaqeeyey, markay ii shaqeeyeen kadib anuu shaqaayadooda mushaharkooda siin iyo bay iska dhaqaaqeen, kadib baan wixii ay ka tageen baan intaan u rabaayadeeyo oo waxay noqdeen markaa yani mooro buuxda oo waxay ka tageen oo xoola ah. Markii ninkii dadkii iisoo laabteen baa waxaan adaa iska leh, yaa Rab, anoo xoolaha la wareegi karo, cid iga daba iman karta aanay jirin, ba adiga dartaa u sameey, Rabbow naga fayd. Ilahi waa tanu ka fayd. Mid kale wuxuu yaa Rab, waxaan lahaa laba waalid oo weligay cidna aanan ka hormarin oon baari u ahaa, waxaa dhici jirtay ciyaalkayga gaajo u ooyey inaan iyaga la dul taaganahay, koobkii caanaha uu ku jiro aragaleenka aan la dul taaganahay, yaa Rab, arrintaa waxaan u sameeyey adiga dartaa, Ilahu naga fayd. Waatana iyago dhan ba soo baxeen.
Idan camal aad adiga la timid Ilahay waad ku bari kartaa. Labo, inaad u timaado qof saalixa ama dad mu'miniina masaajid ku tukaday, Ilahay naloo soo baryo, dhibaataa jirta, ilmaha xanuunsan, walad baa xanuunsan, zawjaa xanuunsan, zawj baa xanuunsan, jimcaha marka la gaaro 27 baa la gaaray, camalkaas oo kale dad saalixiin ama qof saalixiin dhaniyo adaa maalmahan Qur'aan aqriskaagu badan yahay, Ilahay iisoo bari, iyaduna bannaanta. Ka saddexaad waa magaca Ilaahay, yaa Allah, yaa man anta araxmaan araxiim, yaa Xanaan, yaa Manaan. Ilahay magacyada Ilahay intaad aqrisid aad dhahday Ilaahayow waxaan marka saddexdaa baa la ogolyahay. Marka fadcuu biha ay tawasaluu biha, macnahaas way macnaha la tilmaamayo. Ama wixii inta ka soo hara marka lama ogolo. Haddaba magacyada Ilaahay Allah subxaana wa tacala uu sheegay qawaacid dhowray leeyahay. Bin Cuthaymiin wuxuu tilmaamay ilaa lix qodob buu tilmaamaya. Wuxuu leeyahay alqawaacid fi asmaa'i illahi jala wacala. Horta kow, magacyada Ilahay inay kullaha xusnaa yihiin, magac magac ka liitay inuusan jirin horta in la ogaado wey. Taa waa mid. Number labo, in la ogaado asmaa ullahi jala wacala aclaam inay leeyihin, yani Allah subxana wa taala magacan Ilaahay lagu sheegayo inuu isagoo tusinayo. Raxmaan marka Ilahay inuu Allah naxariis badan yahay, markuu Rabbilcaalamiin lagu sheegayo inuu yahay jala wacala, inuu yahay Raxiim, inuu yahay Rabbilcaalamiin, inuu ku sifaysan yahay. Ta saddexaad, qodobka saddexaad ee muhiimka wuxuu yahay dabcan bimacnaa lan ama magacan wuxuu noqon karaa magac jaamid inuusan ahayn, laakiin xadiid kale ana dahru markuu leeyahay magaca Ilahay ma noqonayo, maxaa waa jaamid, tasarruf ma lah, oo hadduusan tasriif lahayn Ilahay laguma sheegi, Ilahay magac Ilahay ma dhihi karta, laakiin Allah subxaana wa tacala uu isku sheegay oo laysa min asmaa illahi bay culamada ku tiriyaan. Nambarka saddexaad, sifada Allah subxaana wa tacaala hadday muujiso ama ay ku dul dhacdo sifada la sheegayo, xukumkeedana wuu sugnaanaya, magaceedana wuu sugnaanaya. Ta kale, Allah subxaana wa tacaala magacyada la sheegayo bilmutaabaqa wa biltadmiin wa bililtizaam inay waafaqayso. Ta kale waxay tahay tawqiifiye inay tahay magac inaad adiga aadan samaysan karin. Magac intaad dhahday Ilahi subxana wa tacala kitaabkiisaan ka fahmay, Ilahay magac baan u bixinaya, maya, magacyadii aad aragtay mooyaane meel kale ma aadaysa. Iyo qodobka lixaad oo ah masalada hadda aan ku baraarujinayno ah hayru maxsuuratin bicadad, tiradan la sheegaya 99-ka waxba inaanay jirin. Arrin kale wuxuu yahay magacyada Ilahay marka la joogo fi hada baab, marka la joogo dabcan in asmaa ullahi jala wacalaa mar haddii la yidhi qof bini aadam inaan lagu magacaabi karin magacyada Ilahay subxaana wa tacaala, qof bini aadam inaan lagu magacaabin, oo bimacnaa aan la dhihin Raxmaan qof lagu magacaabayo iyo Raxiim qof lagu magacaabay, Ilahay subxana magaciisa isaga iskale laguma magacaabi karo. Oo waxaa ka dhalan doona marka dambeba in la yidhaahdo ma aragtay aawa Raxmaan, Raxmaan xamaamku ku jira waa imanaysa marka dambe. Yani bimacnaa in magaceeda Ilaahay aan qof bini aadama la siin karin, taana iyadoo muhiim. Waxaa kale oo ah magacyadan annaga guryaha noogu dhegan oo 99-ka ah waxaa ku jira kuwa aanan ahayn magacyada Ilaahay ku jira. Naasir oo kale magaca Ilaahay maaha, Rashiid oo kale magacyada Ilaahay maaha. Marka magacyadaas oo kale haddii qof bini aadama lagu magacaabay maba ahaba asal ahaan. Idan alfaada marka waxay leeyihiin bacd alculamaa haddii magaca yani mathalan Casiiz oo kale, Casiiz oo kale, alcasiizu unba markii muxallaa bial markuu yahay ba magaca Ilahay loola jeedaa, haddaana ahaynna marka maaha. Laakiin labadaba in la sheegaa marka waa masale meesheeda markaa iyadoo faahfaahsan marka ka soo hadalna mar. Jala wacala marka wuxuu walilahi, Ilahay wuxuu leeyahay alasmaa'u magacyadii alxusnaa ee wanaagsanayd, fadcuu Ilaahay ku caabuda oo ku baryaan ula jeedaa hu Allah biha asmaadii, wadaruu ka taga aladiina kuwa yulxiduuna leexinaya qalloocinaya fii asmaa'ihi magacyada Allah subxaana wa tacala kuwa qalloocinayana ka taga. Maxaa loola jeedaa alilxaad fi lasmaa? Saddex wejba way ku timaadaa. Kow, ama magaca Ilaahay in la bedelo sida mushrikiinta ay samayn jireen oo kale. Hadda magaca Allaata min Allah bay kala yimideen, magaca Alcuza magaca Casiiz bay ka soo qaateen, waa laba sanam hadda ogow. Magaca Manata min Almanaan bay ka sida Ibn Cabaas uu leeyahay, Almanaan Manata, afaraytum Allaata walcuza wamanata thalithata alukhra, suurat Najmi markuu Allah subxana wa tacala uu leeyahay saddex sanam bay u bixiyeen, kuwaa marka hadalkooda ha dhegaysanin. Ama aziyaada fiiha waxaan ku jirin in lagu daro, ama in laga dhigo nuqsaan sida marka juhaashu badana ay sameeyaan oo kaleo wax laga nuqsaamay magacyada Ilahay, taa iska ilaaliya. Yulxiduuna fi asmaa'in waa maxay? Dadka isku dayaya magacyada Ilahay iyo sifaadka Ilahay inay leexiyaan, qolyahi aanu ka hadlayna oo kale, hadday noqon lahayn qole iyagu markaa mucadilo ah sida jahmiyadii oo kale shaqo tiraysa, hadday noqon lahayn qole iyagu mujasimo ah, hadday noqon lahayn qole iyagu mushabbiha ah, ama hadday noqon lahayn qole iyagu mukayifa ah ama mucadilo ah ama mufawida ah, waa la diiday intaba markaa, ama intaba marka waa in Allah subxaana wa tacala uu nahiyey jala wacala. Marka wuxuu yidhi sayujzawna, kuwa waa la abaalmarin doonaa ma kaanuu yacmaluuna, ay aladii kaanuu yacmaluuna. Wa miman khalaqnaa Dad wa miman khalaqnaa, duulka aanu abuurnay xaggii waxaa ka mida ummatun baa ka mida, ummadaasu yahduuna bilxaqi, xaqa ku hanuunsamaya, wa bihi xaqan yacdiluun, ku garsooraya. Waladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatina, aayaadkeena, sanastadrijuhum, waanu sabaansabi doonaa, min xaysu laa yaclamuuna, meelayan ogeyn baanu ka sabaansabi doonaa buu rabbilcaalamiin leeyahay. Sabansabka waxaa loola jeedaa qofka in loo seeto dheereeyo oo markuu macsi ku dhaco, marka haddana macsi kale loo sii sallaxo si uu ugu dhaco, haddana mid kale loo sallaxo si uu ku dhaco, kadibna uu ku tarax tago. Yani istidraajka waa kan qofka in la siro oo dabin loo dhigo, kadibna uu simbiraxdo. Badanaana waa tan hadda ninkan insilaakha markuu ku dhacay, fa atbacahu shaytaan fa kaana min alghaawiin, oo qofka si uusu yirahdo Ilahi subxana wa tacala waaba ku jecel yahaba, adoo waxaan qasay miya haddana Ilaahay xoolahan kuu furo, milyaneer kaa dhigay, adoo waxaan qasay miya Allah subxaana wa tacaala daarahan ku siiyey, waaba lagu jecel yahay. Ilan Allah subxana wa tacala hadduusan ku jeclaan lahayn, hadduusan Allah subxaana wa tacala idaa maa yuxibak, waxaanba kuuma sameeyeen. Marka istidraajku luqada carabiga min daraja laba macnay ka timid, ama in loola jeedo oo aragtay marka kafanta la duuduubayo oo kale, marka saan loo duubayo, markii saan loo ragaba kow, markii saan loo ragana waa darajka koowaad, ta labaad darajka labaad, ta saddexaad, marka daraja wax markaa saa isugu daba imanayo. Ama in loola jaranjaradan caadiga qofka markuu degayo jaranjarada waxaa loogu talagalaa marba inaad tallaab dhigtid, mid baad dhigaysaa, midda kalaad dhigaysaa, midda kalaad dhigaysaa, sallaanta qofka markuu soo daadegay ama fuulayo. Idan istidraajku waa maxay? Marxalo dhaafaya, marxalo kale ayuu loo gudbay u gudbaya, marxalo marxalo kale u dhiibaysaa, min macsiya ilaa ukhra, wa minha ilaa ukhra, wa minha ilaa ukhra, ilaa uu isdhahba Ilahi subxaana wa tacaala waaba ku jecel yahay. Marka min xaysu laa yaclamuun tan marka waxay la mid tahay aayadihii lahaa oo kale, hamoodin yani falaa tamudan walaa tamudanna caynayka ilaa ma matacnaa bihi aswaaja minhum, waxa aan adduunyada aanu siinayna gaalada linaftinahum fiihi, loogu talagalay in lagu imtixaano oo Ilahi subxaana wa tacaala uu ku imtixaanay. Hamoodin Ilahi subxana wa taala jecel inuu jecel uu jecel yahay inuu marka u siinayo. Yani waxay moodeen anamaa numiduhum bihi min maalin wabaniin nusaaricu fi lkhayraat nusaaric lahum fi lkhayraati bal laa yashcuruun. Waxaan isugu darayno awlaad iyo maal iyo xoolaha aanu siinayno, ma waxay moodaan nusaaric lahum fi lkhayraat inaan khayraadka u dadejinayno? Bal laa yashcuruun, ma oga, laakiin meel kaleanu ka siraynaa. Marka in sanastadrijuhum, waanu sabaansabi doonaa, oo bimacnaa siriq baanu u dhigaynaa, min xaysu laa yaclamuuna, meelayan ogeyn baanu ka siraynaa. Wa umlii lahum, waan u koranaya, waan u kaadinaya, waan sugaya, waan dhowraya. Ina kaydii, aniga cadaabkayga iyo hagarteeda, matiinun, tii daran. Yani haddii bimacnaa waa tii xadiidkii markii nabiga sal ly slam aayadihii ku soo aroray fi suurati Huud, markii ummadaha dhan la halaagay, waatuu nabiga sal ly slam yiri ina Allaha la yumli lildaalimi xata ida akhadahu lam yuflithu. Ilahu ninka daalimka ah, Ilahi subxana wa tacala ninka daalimka ah wuu u kortaa, waa loo seeta dheereeyaa, laakiin markii Ilahi subxana wa tacala gacan uu ku dhigo, lam yuflithu, ma sii daayo. Iqra'u in shi'tum buu yiri, haddaad doontaan aqriya qowluhu jala wacala: wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya ظaalima ina akhdahu aliimun shadiid ina fi dalika laaaya liman khaafa cadaaba alaakhira dalika yowmun majmuucun lahu nnaas wadalika yowmun mashhuud. Qofkii raba ha aqriya buu yiri aayadahan, ila suuratu Huud waxaa laga soo hadlay ummada marka Ilahi subxana wa tacala uu halaagay. Jala wacala wuxuu leeyahay haddana: awalam yatafakkaruu, miyaanay ku fakarin, aanay u kuurgelin, maa bisaaxibihim, saaxiibkooda kuma sugnaanin, min jinnatin, waali. Yani bimacnaa iyaga waxay ku sheegeen Nabi Maxamed inuu waalayn. Marka awalam yatafakkaruu, may dib isugu laabtaan wey, may caqliga ka shaqaysiiyaan, miyay may u kuurgalaan arrinka Nabiga sal alla alay wasalam waali kuma sugno wey. Qul inamaa acidukum biwaaxida an taquumuu lillahi mathnaa wafuraada uma tatafakkaruu ma bisaaxibikum min jinna. Aakhir suurat Faatir, Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahy: war laba laba iyo saddex saddex meel intaad isugu baxdaan bal maskaxda ka shaqaysiiye, Nebi Maxamed bal arrinkiisa dib ugu laabtay, ma waalan yahay? Maa bisaaxibikum min jinna, saaxiibkiin Maxamed oo aad waalida ku sheegaysaan nin waalan maaha, isagii waali kala dheer. Awalam yatafakkaruu, miyaanay maskaxda ka shaqaysiin, maa bisaaxibihim, saaxiibkooda Muxameda kuma sugnaanin, min jinnatin, waali. In huwa ma ahaanin, in huwa maa huwa ma ahaanin ilaa nadiirun, mid digaya mooyaane, mubiinun, digidiisu ay cadda. Awalam yanduruu, miyaanay fiirfiirin, nadrada waa nadrat ictibaar, miyaanay u kuurgelin wey, fii malakuuti asamaawaati, cirarka boqortinimadooda, iyo waalardi, wa malakuuti alard, dhulka boqortinimadiisa oo Allah subxana wa tacala u leeyahy, iyo wamaa kii miyaanay u kuurgelin khalaqa Allaahu, Ilaahay u abuuro, min shayin shay, iyo wa an casaa, miyaanay u kuurgelin inay xaqiiqo tahay, an yakuuna, inuu ahaaday, Qad iqtaraba, miduu dhowaaday, ajaluhum, yani ajashoodii iyo madashoodii inay dhowaatay. Fabiayi xadiidin, sheekatee ka ahoo, bacdahu bacda alajali, marka madasha la gaaray, yu'minuun, ay rumaynayaan. Saddex arrimoodba waxay u baahan yihiin inay dib ugu laabtaan. Waa midoo kow, fii malakuuti asamaawaati walard. Horta Ilahi subxana wa taala malakuutkiisaskan, mulkigan Allah fi cirarka dhex ahaada iyo dhulka dhex ahaada, bal ha arkeen. Number labo, wamaa khalaqa Allahu min shay, maxaa la dhex haysiiyey cirar? Allah subxana wa tacala cirkan uu abuuray, maxaa galaxies Ilahay dhex haysiiyey? Maxaa xidigaha oo muuqda, dayaxa ee qoraxda, bal dhex taal arag, bal dhulka dib ugu laabo, waxa Ilahi subxana wa tacaala ilaa hoos usii daadeg lakabyada uu ka kooban yahay. Wa fii nafsi lwaqti haddana, wa an casaa an yakuuna qad iqtaraba ajalhum, waqtigii loo qabtana wuu soo dhowaaday. Laakiin fabiayi xadiidin bacdahu marka ajalka la gaaro oo la yidhahdo waqtigii hadda cadaabka uu dhici lahaa baa la gaaray, haddaan rumaynaya, war arrintaas arrin shaqaynaysa maaha. Awalam yanduruu, miyaanay u kuurgelin, fii malakuuti asamaawaati, samawaadkan Ilaahay u abuuray boqortinimooda, waalarda, dhulka, iyo wamaa khalaqa Allah, wuxuu Ilaahay abuuray miyaanay u kuurgelin, min shayin shay, iyo wa an casaa, ay awalam yanduruu fi an casaa wey, miyaanay u kuurgelin inay xaqiiqo tahay an yakuuna qad iqtaraba, inuu dhowaaday, ajaluhu, madashooda inay dhowaatay. Fabiayi xadiidin, sheekatee ka aho, bacdahu ay bacda alajali, ajalkaa marka la gaaray kadib, yu'minuun, ay rumaynayaan. Yani qur-aan kaloo hadda soo degay miyaa jira? Waa dhammaatay. Man yudlil illaahu, ruuxuu Ilaahay lumiyo, falaa haadiya lahu, mid hanuunayn uma ahaanin. Wayadaruhum, Ilahay wuu kaga tegaya qolyaha lunsan, fii tuqyaanihim, kibirkooda, yacmahuuna, xaalay ku dhex wareersan buu kaga tegaya. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, can isaacati, saacadda yowma alqiyaama ayay ku weydiinayaan. Ayaana mursaahaa, ay ayaana wuquucuhaa, goormay dhacaysaa? Kelmaddan arsaa yursi waa wax marka la sugo. Badanaa waxaa loo adeegsadaa markay doonida ay soo xirato oo kale, oo call for noqoto. Doonidu markay soo xirta, arsat ilsafiinatu, doonidii baa meeshan ku xiratay wey, cinda ashaati, xagga ay xeebtay kusoo xiratay. Idan bimacnaa shay markuu socdo meel uu ku nihayoodo wey. Waxay ku weydiinayaan saacadda yowma alqiyaama goortay dhici doonto iyo wuquuceeda iyo ihbaatkeeda goormu noqon doona. Qul, waxaad tidhahdaa, inamaa cilmuhaa, saacaddii yowma alqiyaama cilmigeeda, cinda Rabbii, Rabbigay agtiisu ahaaday. Laa yujallii, Ilaahay ma muujiyo, haa saacaddii yowma alqiyaamo, liwaqtihaa ay fii waqtihaa, waqtigeeda, ilaa huwa, isaga mooyaane. Yacni cid kale ogaan kartaa ma laha. Haqulat, way cuslaatay, fi samaawaati, samawaadkay la cuslaatay, walarda, dhulka. In markaa loola jeedo samawaadkii ardadii baaba culays dareemayaba xagga marka laga hadlaya saacati yowm alqiyaama. Ama waa haqulat, way cuslaatay saacaddii yowm alqiyaamo, fi samaawaati, calaa ahli samaawaati, malaa'igta samada joogta, iyo waalardi, calaa ahli lardi, iyo duulka ardada jooga, intuba culays bay ku taho, waxay fahmi karaan maaha. Laa ta'tiikum, idiinma imanayso saacaddii yowma alqiyaamo, ilaa baktatan, kada mooyaane. Wayas'aluunaka ama yas'aluunaka, way ku weydiinayaan, kaannaka xafiyun canha, kaannaka, waxaabaad moodaa inaad adiga aad tahay, xafiyun, kii xoogaal u ah, canha, iyada. Waxayba moodaanba inaad war u haysid, saasoo kale ay ku weydiinayaan. Qul, waxaad tirahdaa, inamaa cilmuhaa, saacaddii yowm alqiyaama aqoonteedu, cinda Allahi, Ilahay agtuu in baa ahaatay, walaakina akthara annaasi, laakiin dadka badankooda, laa yaclamuuna, markaa ma garanayaan. Say u badan yihiin iyagu markaa ma oga. Haddaba kelimad jallaa yujallii wa ajlaa yujlii waa faydid, wax marka daboolka laga qaado oo daaha laga qaado. Ilahay unbaa og. Liwaqtiha ay fii waqtiha, wa rabbulcaalamiin unbaa og, oo cid kale markaa ogaan karta markaa mala. Haddaba marka kelimad yasaluunaka kaannaka xafiyun canha, xafiy bimacnaa nin cilmi badan u leh inaad tahay bay ku moodaan. Asalka kelimad alxafiy waxaa lagu magacaabaa suu leh Ibnu Faris, ay alcaalimu bishay, qofka wax walbaba la socda ama shay buu aqoon u leeyahay, ama almustaqsi fi su'aal, qofka su-aasha aad iyo aad runtii shayga u fara aad iyo aad ugu fara dhuudhuuban oo ugu dhuundulaala oo aad iyo aad u yaqaan. Markaas adig waxaay marka moodaan markay adiga ku weydiinaya inaad tahay nin expert ah oo aad iyo aad markaa arrinkan markaa ugu dhundalooshid, aad aad iyo aad markaa ugu fara dhudhuubantahay ku moodayaan. Ee arrinkan arrin aad adiga og tahay malaha maaha. Ilahi subxana wa tacala baa la gaar noqday. Ruuxda amarkeeda Ilaah baa og, saacadda yowm alqiyaama goorta ay dhacaysa Ilaah baa og. Arrimo waxaa jira Ilahi subxaana wa tacaala ista'thara biha cindahu fi cilmi alghaybi, sidii waxa haddaan ka tilmaamayno oo kale. Idan macnahaas waa macno marka luqada carabiga badanaan waxaa loo adeegsadaa alxafiy, qofka su-aasha aad iyo aad ugu xel dheeraa, dadka aad wax u weydiiyo. Maantana markay su-aal badan tahay qofku aad wax u weydiiyo, bimacnaa qof marka xafi ah. Idan su-aasha tirada badan waxay keenaysaa qofka inuu jawaab dhacsado, Jawaabna markay timaado aqoon buu yeelanaya. Marka waxay ku moodaan markay adiga ku weydiinayaan inaadba expert ku taho, nin khabiira oo xoogaalo inaad tahay, mana ihid wey. Arrinkan Allah subxaana wa tacaala iska leh. Idan Ilahay wuxuu yidhi baktay ku imanaysa. Bakta waa kado. Yani waxaan tilmaannay Allah subxaana wa tacaala marka uu ugu talagalay inuu waxaan inay dhacaan, Ilaahay amarkiisa kalamxin bilbasari, yani surcat addaw, speed of the light, ilayska, yani lightka xawaaraha uu ku socdo iyo amarka Ilaahay, yani xawaaraha amarka Ilaahay subxana wa tacala ayaa dheereeya. Haddii speed of the light la dhaho, yani thania, yani one thania oo hal second, hal ilbriqsi ayuu 300,000 oo kilo, 300,000 oo kilomitr buu wuxuu isku wareegayaa 7 jeerba alkura alardiya ku wareegaya haddii la dhaho, oo globeka saa ugu wareegaya 7 jeer haddii la yidhi, waa fi thaniya, waa hal ilbriqsi. Allah subxana wa tacala amarkiisana intaa waa kasii xeel dheeraya oo kalamxin bilbasari baa la yidhi. Idan bimacnaa waxaa laga yaabaa amarkan ay maalinba ay weydiinayaan inuu marka out of the blue cadowga marka dul istaago. Idan haddiiba light, speed of the light la leeyahay, in one second 300,000 oo ah kilometer buu jaraya oo 7 jeerna globe kusoo wareegaya alkura alardiya la yidhi, maxaa u malaynaysa Allah subxana wa tacala tiis? Marka bakta oo marka leeyahay yastacjiluunaka, way ku dedejin weydiinayaan. Bakta Qur-aanka markuu leeyahay mataa hada alwacd uu iman doona marka la tilmaamayo, macnahaas way horan waan usoo dul istaagnay markaan soo hadlayna aayaddii fi suurati Alancaam. Yasaluunaka way ku weydiinayaan, ama yasaluunaka waxay ku weydiinayaan can isaacati, kaa waraysanayaan, ayaana mursaaha, goormay ahaanaysaa goortay dhacayso. Qul waxaad tidhaahdaa inamaa cilmuhaa, cilmigeedu cinda rabbi, Rabbigay agtiisu u ahaaday, laa yujaliiha, Ilaahay ma muujiyo, liwaqtihaa ay fii waqti wuquucihaa ama waqta wuquucihaa Ilaahay ma muujiyo ilaa hu, yani ama laa yujaliiha ma muujiyo liwaqtiha ay fii waqtiha waqta wuquuciha ma muujiyo ilaa huwa, isaga mooyaane qof kale ogaan karta ma laha. Alkhaaliq waxda. Thaqulat way cuslaatay ay amru saaca, ama thaqula amru saacati ayaa cuslaaday fi samaawaati cala ahli samaawaati waalard, samawaadka makhluuqaadka joogay ardada culays bay ku noqotay, ama samaday culays ku noqotay, ilan takaadu samaawaati yatafatarna waa la yidhi, inay dildilaacaysa lainoo sheegay. Laa ta'tiikum idiima imanayso ilaa baktatan kada mooyaane, oo idinkoo idin filayn bay markiiba soo dhacaysaa. Yas'aluunaka way ku weydiinayaan qiyaam, waxay kaa waraysanayaan saacaddii, kaannaka aadba moodidba inaad tahay xafiyun midkii xoogaal wax canhaa iyada sha'nigeeda, xafiyun biha. Markaas qul waxaa tidhahdaa inamaa cilmuhaa, cilmigeedu cinda Allahi, ilah agtii buu ahaaday, walaakina akthara annaasi, laakiin dadka badankooda laa yaclamuuna ma oga. Qul waxaa tidhahdaa laa amliku anigu ma hananaya haddaan Maxamed ahay linafsii aniga nafsadayda nafcan ay jalba nafc, nafci iskuma soo jiidi karo, walaa daran ay dafca dur, dhibna iskama celin karo, ilaa maa sha Allah, intuu Ilaahay doona mooyaane. Yani bimacnaa idinka waxaad ka hadlaysaan howlahan haybiyaadka, anna haddaanay Nebi Maxamed nafci waxna iskuma tari karo, dhibna iskama celin karo. Walow kuntu haddaan ahay Nebi Maxamed buu leeyay Allah subxana ku dheh baa le, walow kuntu haddaan ahay aclamu lghayba waxa qarsoon midka la socda, lastakthartu waxaanba badsan lahaa min alkhayri khayrka, wamaa massaniya suu, dhibna ima taabteen, dhib markuu igu soo socda waan ka leexan lahaa. In ana ay maa ana anigu ma ihi ilaa nadiirun mid digaya mooyaane oo liman kafara binnaar, qofka gaaloobay naar baan ugu digaya, wabashiirun mid markaa bishaaraynaya liqowmin u bishaaraynaya qowmkaas yu'minuuna rumaynaya. Intaa un baanahay anigu wadiifadeeda, rasuul baanahay, bashar baanahay, nadiir baanahay, bashiir baanahay. Howlahan aad iga waraysanaysaan anigu aqoon uma lihi, haddaan ogaan lahaana anaaba khayrka siyaasan lahaa. Saa ku dheh baa leeyahy. Qul waxaa tirahdaa laa amliku linafsii, anigu nafsadeyda u hanan maayo nafcan wax tara, walaa daran dhibna bimacnaa iskama celin karo, ilaa maa shaa Allah, intuu Ilaahay doona mooyaane. Walow kuntu aclamu alghayba, haddaan ogaan lahaa waxa qarsoonna, lastakthartu min alkhayri, khayrkama badsan lahaa, wamaa massanii imana gaareen oo ima taabteen assuu xumi imaya taabateen. In ana maa ana anigu maahi ilaa nadiirun mid digay mooyaane, wabashiirun bishaaraynaya liqowmin u bishaaraynaya qowmkaas yu'minuuna rumaynaya. Wailaa huna billahi.